Aad iyo baad ugu mahadsantay, Cali. Adu waxaad ku nuuxnuuxsatay guddoomiye Kaahin, Xirsi iyo Maxamuud Xaashi iyo qaabkay u dhaqmeen. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo Cabdicasiis Samaale oo intuu soo istaagay shalay dadkii shacabkii soo saaray codkooda Kulmiye ku bixiyay, idinku xidhay taageerayaal baa tihiin, annaka idii madaxa. Bal meesha Cabdicasiis Samaale ay taageerayaasha Kulmiye ku doorteen halay tuso. Cabdicasiis Samaale shirweyne uu madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi, weliba ahaa shirweynihii golaha dhexown oonu ahayn shirweynihii xisbiga, oo markuu madaxweynihii hore iska casilay xilkii guddoomiyenimada uu Maxamed Kaahina guddoomiye kumeel gaada ku noqday, haddii dee si sharciya oo nidaama laga hadlay, laannu Cabdicasiis baa afkiisa ka yidhi dee xisbigu shuruuc buu leeyahay, ayaa isagana si kumeel gaada guddoomiye ku-xigeen laga dhigay. Laakiin su'aal kale aan isweydiino, bal Cabdicasiis Samaale horta goormuu Kulmiye cod u keenay? 2002dii Siilaanyo xisbiga wati iyo beeshiisa. Kadib waxay jeegaamaysteen Muuse Biixi iyo tiimkiisii. Samaale waa run uu goobjoog buu ahaa, aasaasayaashii xisbigu ayuu ka mid ahaa, laakiin marna muu ahayn ninka daraaddii cod loo siinaya xisbiga. Marna intuu soo istaagay national election ama doorasho guud cod xisbiga muu soo jiidin. Waaba la arkayba doorashadii ugu dambeysay khudbadihiisii baaba loo adeegsanayo lahaa Cabdicasiis Samaale koofiya bacdayaal iyo waxbuu nagu tilmaamay. Dee beentii maaha, anuguba taa waan ku taageersanay, laakiin taasi cod umay soo jiidin. Markuu Cabdicasiis Samaale soo istaagayo leeyahay annakaa madaxdii niya, idinkuna taageerayaal baa tihiin, wuxuu hoosaasinayaa dadkii xisbigan soo saaray. War xisbigan cod shacab baa lagu soo saaray, Cabdicasiisow, jeebadaadana lagama soo saarin, adiguna maad soo saarin. Aqlabiyadda ku soco.
Cabdifataax, waxaan rabaa horta inaan kuu sheego yuu yahay Samaale. Horta Samaale ciddii taqaano waxa waa ninkan wuxuu nooga yimid isagoo kitaab gaaban wata Yemen. Waa dadkii islaax, falsafadan islaax raggii keena waa Somaliland. Islaaxdan lagu sheegay waa urur diimeed oo islaami ah oo ka jira Yemen. Muqdishaa waxaa maamula nin la yihahda Hebel Baadiyo ayaa maamula. Marka isaga wakiil buu uga ahaa Somaliland. Marka ani sida uu ku galay Kulmiyana Ictisaam qayb buu ka yahay isaga, Xirsigaab kii speakerka ahaan jiray, Khaliif, waxaasoo dhan waa groupka Ictisaamka xisbiga Kulmiye. Marka waxaan leeyahay aniga Kaahin, Samaalahan, waxaan oo dhan waa inay ka tagaan, waa in clean up u dhacaa meeshan, clean up xisbigan. I mean, xisbigan Kulmiye wuxuu u baahan yahay clean up. Wixii meesha jooga oo dhan wixii 7dii sano ka dambe ku jira Ictisaamka ku jira waa inaan ay ka sameeyaan dad cusub oo new blood ah, oo dhiig cusub oo niyad fiican oo firfircoon in la keeno meesha oo hogaamin karta mustaqbalka. Mustaqbalka waa dhalinyarada. Tusaale ahaan
Aan kaasoo dhex galo, Cali, oo afkaaga caan lagu qabay. Iminka waxaad keentay baasha halkii looga baahnaa inay timaado. Xisbigan Kulmiye dee madaxdiisii hore way ku fashilantay, oo isagoo kaalinta koowaad 2012kii ku soo baxay markii ururada ugu dambeysay la furay ayuu kaalintii saddexaad hoos ugu dhacay. Caalamkan dhaqan baa ka jira amba habdhaqan, markuu xisbi amba hoosu dhac ku yimaado ama uu xilka waayo, intii hoggaankiisa ahayd oo dhaweys casishaayo dhiig cusub baa lagu shubaya. Marka haddaba su'aalaan isweydiino maanta, Cabdicasiis Samaale, Maxamed Kaahin iyo tiimkii guddidii muxuu ah golihii fulintii hore ayaa raba inay sii joogaan amba ay dib u soo noqdaan. Bal aan isweydiinay, xisbiga Kulmiye maanta muxuu taagan yahay? Mabda'ee buu taagan yahay? Muxuu rabaa inuu soo kordhiyo? Barnaamijkiisu muxuu yahay? Bal taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo aniga laftarkayga waan ka mid ahaa, bal su'aasha maan ka jawaabi karnaa? Waa maya. Macnaheedu masajkii iyo ujeeddadii waa laga bayray ilaa iyo inta lagu soo noqonayay hoggaan cusub, istaraatiijiyad cusub, aragti cusub iyo habdhaqan la rabo in qaranka lagu maamulo lasoo bandhigayo, shacabka laga dhaadhicinayo. Dee Kulmiye ma soo noqon karo. Haddaanu Kulmiye soo noqon karin haddaba, oonay aragti cusub soo dhigayn, oonay fikrad cusub soo dhigayn, maxay raggani meesha isugu dhejinayaan? Dee waxay ku soo noqonaysaa, Caliyow, hadalkii aad tiri waa spoiler. Macnaheedu waxay u shaqaynayaan inay cid meel ku hayaan oo cid kalena dhisaan. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, Caliyow. Kaasi wuxuu ahaa Cali Maxamed Cali Guban, tifatiraha Guban Media, oo maanta aan aad u lafagurnay xaaladan maanta Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan iyo sidii looga bixi lahaa. Dhegaystayaal, like iyo subscribe iyo comment hanaga iloobina. Haddaad rabtaan inaan qodobadan oo kale aad idigu soo badino, dee commentiga amba email noogu soo dira waxyaabaha rabtaan inaan ka hadalno. Caliyow, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay inaad maanta igala soo qayb gashay barnaamijka Blueprint.
Waa mahadsan tahay.
Dhegaystayaal, waa inooyo kulan dambe.